Anaa runtan ii sheegay, Ilaahay ma cafiyo xaqa bini aadanka maaragta iyo qof bini aadanna waxaad ka gashay. Never, never.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martana deetaa waxaad ku codsanay daawada muuqaalkan aad like saartaan, YouTube-keena subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay la joogitaankeena, kamid ah shirinka soo buritaankeena. Thank you so much waan saaxiibayaal leeyahay saad noola joogtaan iyo saad nooga mid ahaataanba aad baad ku mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, maanta mawduucaan idiin wado waxaan filayaa inaad tiyaatarkii tablan kasoo aragteen. Mawduucan hore ayaan uga hadlay muuqaalka horreeyay weeyaan. Dad badan oo magaranaysaay comment kasoo bixiy baa jira. Marka aad baad mahadsantiin. Dad badan oo nagu soo biro boqolaal ka badan way jiraan. Idinkuna soo dhawaada milahay saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan hadal iyo magaranaysaay waxyaabo kale intaan ka hadlin aan muuqaalka horta ka galo, xagga hore aan ka galo. Waxaan doonayaa saaxiibayaal bal ninka odayga ahaa ee gabadhan ka hadlino hore ay wada joogi jireen oo arrinkaa dadka ka hadlaya si yara farsamaysan uga hadlaya inaan wada daawano iyado.
Anaa runtan ii sheegay, Ilaahay ma cafiyo xaqa bini aadanka maaragta iyo qof bini aadanna waxaad ka gashay. Never, never. Xaajka 10 sano tag haddaa rabtid. Marka bini aadanka xantii iska daaya. Xantun waa arto adoo walaalkaa cunayo. Alxamdulilah, waxaan ka roonayaa afkayga iyo dikayga laga hela, laakiinse Soomaaliya ninkaa dembiga dadka lagu kala degay. Alxamdulilah, aakhir waxaan ka baqay anoo keliya inaan tago. Iska intaa nooshii waan noolaanaya aniguna.
Koley magarasa maanta si yara farsamaysan oo magarasa farsamo ku jirto ayuu hadlay. Waxuu taagan yahay Soomaaliya haddaad sidan oo dhan i xamataan oo sidan oo dhan i hadal haysaan oo reerkaygii haddii xitaan kala tagnay haddaa wada joogna aad hadal haysaan, waxaad leeyahay haddaad xishtaan mahay, haddaad meel kasta qabataan, Ilaahay waxaad ii geysteen idinka cafiyo. Marka qofka walaalkaaga wuxuu ku ogyahay ima wanaagsan aad ku xamato ama magarasa aad kusoo hadal qaato. Waad fahanteen soo maaha? Waad fahanteen inta waa laygu haystay moogta, laakiin anaga waa ka guuriya. Waxaan arkayay qof comment kusoo qoriyay "Waad fahanteen" baad caawana ku dhamaysa hadalka. Waad fahanteen, waad fahanteen, waad fahanteen. Ini way kaga dhigtay moogtahay ereygaa isaga oo magaranaysa inaan idhaahdo "Waad fahanteen". Marka hadalka qayb marnay "Waad fahanteen" inaan kusoo daro. Waayahay, ama ducaaga dib kusoo noqdo. Marka inaad qof walaalkaaga wax ka sheegto ama magaranaysa qof walaalkaaga aad dhibaato u geysta ama qof walaalkaaga aad wax aanad ka ogeyn aad ka tilmaanto, aad aad bay farxun tahay. Ninka odayga hore aan sheegay waa ninka baraha bulshada wareejinayay magaranaysa gabadhan inay magaranaysa isku yahayn mayna isku yahay doonaan magaranaysa la sheegayay. Markaa Soomaalida intooda badan markaa Sharmarkana waxay dhaheen gabadh kale oo Maraykan joogta ay isbarteen, kadibna isagoo gabadhiisi qaba gabadhan ku ogaatay gabadhiisi hore sidii u kala tagay. Waxaan wada ogsoonahay maanta dadkii Afrika joogay, dadkii Yurub joogay intuba inay Maraykan iyo Canada u jeedaan, yani halkaa in higil kala saaro magarasa loo wada jeedo ay magarasa wada dareemayna. Marka waxaan yidhi aniga dadkii Afrika joogin baa magaranaysa dumarka malaa baasaboor iyo wax ku guursanayay ragga magaranaysa, laakiin kuwa Yurub joogayna lamidka ahaa magaranaysa wadamada horumara joogin iyaguna siba u dambeysay. Waayahay, haddaba bal heestan Huda Amuun maxay uga jeedaa? Bal iyadana aan daawan. Jawaabo caynkaasoo kale ayaa baraha bulshada si adag uga socda maalmo ugu dambeeyey oo magaranaysa inuu qof baa dimayso qofka kale inuu kugu jawaabiyo. Markuu shaqalka soo hadlo erga yidhi in heesta weligaa murugiyo dhimaadan magaranaysa wejigaan kugu soo ramaad gelin halkaan kugu sugaya maad iman. Heestaas ahayd hees magaranaysa qof kastoo dareen ku dhex jiro magaranaysa ka dhex hadlisi ahayd ayaa magaranaysa oo magaranaysa Huda Amuunna ay maalmin ugu dambeeyey baraha bulshada iyadana si aada muuqaalka soo dhigtaba ma ugu yaraan saddex ilaa afar muuqaal waxaan arkayay sidaas oo kale. Waayahay, mawduuca halkaan kaga baxo. Waxaa maanta ilaa shalta iyaguna baraha bulshada ku jiray musharxii Kuraabe Shiine Culay iyo gabadhii odaygii hore odaxayo xaaskiisii hore magaranaysaay la odhan jiray Manaal Beeldaaje oo magaranaysaay aan magaranaysaay laleeyahay ubad bay isu dhaleen iyadoo ilmo yar hayso ilmo yar ku ciyaaraysa, laleeyahay ilmo yar bay isu hayaan. Marka Soomaalidu way iska noocyo badan tahay mugto. Maalmo yar ka horeysa waxaa la lahaa uur bay leedahay, haddana isla maanta waxaa baraha bulshada lasoo geliyay iyadoo ilmo weyn oo ilaa sanad jira saa u haysa. Marka Soomaalideenu waxyaabay soo hadal qaada run bay dadka si toosay runay dadka u marseen moogtahay, balse laakiin arrinka iga dhaadhici waxa weeye Malyuun oo maalin dhaweyn oo lahaa uur bay leedahay, haddana in magaranaysaa sawirka halkeeda ka muuqdo kale la yidhaahdo gabadhii ilmo sanadii dheeraad jira ayaa wax haysataaba. Marka dhaqso badan aad Oo haddana kori ogaha bisinkiisa saldhigay ya waaba arrinkaa isagaa dib u noqda Soomaaliya iyo bal arrinkaa isagaa dib aan isla eegno oo arrinkaa isagaa magaransahay bal arrinkaa dib ugu noqono ayaan leeyahay. Mawduuca kale saddexaad saaxiib doonaya ka hadla waxa weeyaan, muxuu ka tarjumayaa kulanka Daahir Calasow iyo aan dhahdee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay aqalka madaxtooyada ku kulmay? Waxaan wada ogsoonahay inaanu magaransahay Daahir Calasow intii uu Farmaajo haystay oo dhan inaanu Soomaaliya imanin. Ugu dambeyntii markii uu yimi magaransahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo caga dhigtay oo uu yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba kulan bay aqalka madaxtooyada ku yeesheen. Horta waxaan wada ogsoonahay oo magaransahay aan aada iyo aada magaransahay ay inooga nasiib badan yihiin dadka xamarka ah ama magaransahay ama dadka koonfurta jooga ee walaalaheena inooga nasiib badan yihiin dadka sida iyadoo kale baraha bulshada ku jira ama dowladooda ama dalkooda u dooda ama hadday dhibaata timaado dhibaatada ka hortaga, waxay helaan casuumado iyo magaranaysa meelo lagu dhiirigeliyo. Marka haddii aadoo dalkaaga ee wax badan kaga difaacay ama dhibaato soo galaysa goobtaga ama xumaan laga sheegay ka hadlay, lagu dhiirigeli waayo magaranaysa meelaha ugu sarreeya dalkaaga ama madaxda ama wasiirada ama waxyaaba caynkaas dee ay ku marti qaadi waayaan, waxyaaba badan ay jawaab ku yihiin. Marka inta badan dadkan reer koonfurka walaalahaya, dad badan reer koonfur ay daawadaan jiray, waxaad nagaga fiican tihiin in dhalinyartiina ama dadkiina baraha bulshada ee magaranaysa dowladooda iyo dalkooda uga dooda in ay ku dhiirigeliyaan ama inay biladsiiyaan ama in xaflad looga yeedho ama bandhigyo caalami ah madaxda joogtaan looga yeedho oo lagu dhiirigeliyo. Qofkaasna berito morality buu helayaa oo wuxuu sugaanayaa dalkiisii iyo dadkiisii magaranaysaa uu haddii xumaan jirta ka hortegayay ama madaxdiisii uu difaacayay. Markay maanta dhiirigeliso, berito dhiirigeliso inuu dalkiisii sii jeclaado. Marka dowladdeeda Somaliland barakeysan waxaan kula boorinayaa dhalinyarteena baraha bulshada inta badan dalkooda iyo dadkooda ka difaaca, xumaanta timaadana ka hortaga. De madaxa idinku madaxna bal nala socda. War waa fahanteen soo maaha? Qaranka halka ugu sarreysa la taabtana waa madaxda. War waad fahanteen soo maaha? Marka kulankan ayaa noqonaya kulan kulamadii hore ka duwan oo magaranaysa ay hadalhayn badan dhaliyay maanta ayuu noqonaya. War waad fahanteen soo maaha? Waad fahanteen ereyga deyn maaye, iskaga dulqaata. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib bal ku mahadsan la joogitaanka iyo kelmadaashiina. Hadda hore joogtaa wada mahadsanta, haddaa cusubtana soo dhow, naga mid aho asxaabtana daawata ku xiran bartana YouTube ka mid aho.